Iyadoo guud ahaanba caalamul islaam maanta laga tukaday salaada ciidulfidrida, ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraare waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday salaada ciidulfidrida. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Caynaba ayaa saaka u dareeray garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium si ay halkaasi ugu ogaan salaada ciidulfidriga. Waxaana shacabweynaha magaalada Caynaba kala qayb galay salaada ciidulfidriga guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Saraar.
يوم هذا يوم سعيد لو كنا لمستقبلنا عاملين في هذا اليوم المبارك، يوم العيد، ولكن العيد في الحقيقة لمن تمسك بالدين وبالمواعظ اعتبر.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bacd ciidkaa ka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda shacabka ee islaamkaas oo aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, gaar ahaan shacabka gobolka Saraar iyo dhammaan xukuumadda Somaliland ilaa madaxweyne ilaa ka u hooseeya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarak.
Gobolka Saraar aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dadweynaha ku nool gobolka Saraar dhammaan sida ay ciidanka booliiska nabadgelyada ugala shaqeeyaan, wayna ku mahadsan yihiin. Sidaa iyo si kasii badan inay noola shaqeeyaan. Waxaan salaan uga gudbinaya taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Liibaan Foole iyo sugaamada iyo saraakiisha kale dhammaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo hambalo u dirayaa golayaasheena xukuumadda. Waxaan hambalyo u dirayaa labada ciidan qaran iyo reerahooda iyo xaasaskooda. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Salaada ciidda kadib, dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Ariel TV ayaa waxa ay hambalyo hawada u mariyeen walaalahooda muslimiinta ee kala jooga daafaha dunida, iyagoo Ilaahay uga baryay inay ciidda ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan salaamayaa shacabka Somaliland, waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ayaan salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa madaxda sare ee iyo shaqaale weynaha baanka dhexe ee Somaliland ayaan salaamayaa. Rajaynayaa sanadka dambe Somaliland loo aqoonsaday inaynu ku ciidno.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meelay kala joogtaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, ciidamada jiidda hore.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay baa mahadle, wuxuu isugu keen daray barwaaqadii iyo amnigii iyo nabadgelyadii iyo ma garanaysaa iidkii iyo ramadaantii iyo dembi dhaafkii.
Allah bismillaahi kariim. Waxaan ummadda heer Saraareed iyo reer Saaxilaan, tusaale ahaan aan isduwa ka ahay baa ugu mahadnaqaya, ugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidilfidriga. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland, xukuumadda, madaxweynaha, golayaasha qaranka, wasiirada. Aabbahay baan salaamaya, Caseyr Yuusuf. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taaba ha siiyo.
Ka labaad, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta daafaha dunida meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allah inooga dhigo mid aynu ku gaadhno barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo.
Si gaara waxaan hambalyo ugu darayaa munaasabadda ciidda darteed inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, asxaabtayda meel kasta dunida ka joogaan. Waxaan si kalo gaara usii hambalyeynaya bahda saxaafadda gobolka Saraaro isku duuban, Salaamankiiko, Cali Aada Dir, Jaacbooda Cadde, Farta, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kastay dunida ka joogaan asxaabtayda, bahda isboortiga, bahda dhallinyarada guud ahaantood waxaan leeyahay, iyo xaaskayga qaaliga ah Khadra, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto ciid alfitriga awgeed.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Kan tahaniyada hambalyo ciidda uga diraya dhammaan waalidkay, hooyaday Lul Xaaji Amin Xaaji Xasan, aabbahay Axmed Warsame Raale, xaaskayga, inantayda Curad iyo dhammaan walaalahay. Waxaan kaloo tahaniyada hambalyo halkan uga dirayaa maxay tahay bahda wasaaradda qorsheynta qaranka aan ka midka ahay. Waxaan leeyahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasime waaxidyada, dhammaan isuduwayaasha gobolada, shaqaale weynaha wasaaradda qorsheynta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Marka hore waxaan leeyahay good festival. Marka xigta Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamligeyga ay ugu horeeyaan hooyo, aabo, walaalo, dhammaantood halkana ka salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba good festival.
Hadda waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbaha iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka ciidamada qaranka ee Soomaaliya jiida hore jooga. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, Caynaba Janaay.